Shalay la ansixiyay guddigii doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaanusayna iyo ansaxin xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Maxamed, iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed si cad uusan ka sheegay intii warlan ku bedeli doono habraacyadii hore ee guddigii doorashadii hore iyo hansaareen, guddigun cusubna hoolis meelay kusii wada doonaan.
Sida dib inay annaga sagaashimeeyadii qabiil iyo qurun ay ka shaqayseen xildhibaanada hadoordeeti oo xalaal eh ku fikir caqligii shaqeeyay, caqliga oo saliimka ee la gooyo ma aha. May inka dara waayo ana meel lahayo guddo ma aha taas me saasuu siin ku jarta taas. Marka may isin ku baahanyaa wadankan inay isintifaacdaan isin ku baahanya oo badbaadidaan. Haddii isin la tiigi keega meel inka dara waayo hebelo koo laga daray no, taas isin ku jarta wali una marka lagu nafta. Tan kalena sii sheega fadaw may waa ummadda walaku buuxaan ognoon hebelo kuusanahay kaan saahay ma jirto. Habraaci dadkii hore raheen iyo la raheen kase guddigii hore dhisnay meel kuwadi iyo la kuwaday shaqada fahamtana.
Dhinaca kale basuwiyahan dhawaa xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ansaxay guddiga doorashada tan la magacaabay iyo suwiyahan dhawaayan habraacyadii hore ee guddoonka usan ka shaqeeya intii guddoon uusan ka shaqeeya.
Marka guddigaas waa la ansixiyey, waxayna ku shaqayn doonaan, ay ku socon doonaan habraaci iyo shuruudihii ay guddigii ayaga ka horreeyey soo saareen. Sidaas darteed guddiga maanta waa la ansixiyey, waxayna horey u sii wadi doonaan hoolihii u yaalay baarlamaanka ee doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baarlamaanka South West saas dartiye guddiga may gadoonki ka gadoonsiiyey ini habraay hora oo guddigii hasaareen ma walkala lan rahaan. Haddii habraac isuga ee bointigo laku bedela, waa hadal dastuuri ee baarlamaanka isla qaadi, hadal dastuuri ee guddoomiyaha sheegi, hadal dastuuri ah oo maaragtay Koonfur Galbeed dhanba isla qaadati. Saas dartiye haddii wal yar oo dareen ee ku kooy sakuuridkun dalkun may horseedo doone dhibaatadii ku kooyta may eediya qaado doone dowladda federaalka.
Bulsho badiyo su'aalo isku weydiyaasi intii la bedelo doono habraacyadii hore ee guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo hansareen haanasona isku asileen kureed markii araganta dowladda Soomaaliya faragelin qaawan ka hayta doorashada Koonfur Galbeeda. Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhabo.